Wanaagga Puntland iyo horumarkeeda iyo siday u socoto iyo isku duubnaanteeda dadka ka xanaaqsan, waxaanu leenahay: cala aljamaali taqaaruuna mina. Ma quruxda Ilaahay bixiyey ayaa nagu haysatay qiimo ku yeelanaysaa oo ay horumar ku samaynaysaa oo ay Soomaali ku matali kartaa? Waa in qaraarada ay qaadanayso loo dhan yahay, waa in waxa ay ku dhaqaaqayso iyo tashiyada qaraarada masiiriga ay qaadanaysa waa inay noqdaan qaraaro wada ogola, waa inay noqdaan. Sidaa ayay markaa ku matali kartaa ummadda Soomaaliyeed xukuumaddu, oo ay joojiso talada ay maroorsanayso, oy dadka wax ka siiso, oy taladu noqoto mid loo dhan yahay. Sidaas oo keliya ayay horumar ku gaadhi kartaa kuna socon kartaa. Intaa wixii ka soo hadhayna waa shimbiro yahow heesa. Taasi waa taa. Qodobka kale aan odhan lahaa, Puntland loo baqan maayo, Puntland looma baqanayo. Puntland ilaa maalintii la asaasay 1989-kii halkan magaaladan Garowe, 89, idheh 98-dii, xeradan 24aad ee arkaysaan ee la fadhiyey waa ka imika halkan ka dhaqaaqay Suldaan Ciise aabbihii, Allah u naxariiste, Islaan Maxamed iyo raggii maalinta halkaa dhidibka u taagay. Garowe maalintaa waxay ahayd xerogeel bay ahayd. Waxaa maanta qurux arkaysaan ee dabaqyo arkaysaan ee hudheel arkaysaan ee isa saaran 26-ka ama 25-kaa sanay ku qabsoontay Puntland. 25-kaa sano tallaabada ay qaadaysay waxay ahayd mid maalinba maalinta ka dambaysa koraysa, oo sida dadku u koro ayay u koraysa. Madaxdii kala dambaysay iyo dowladihii kala dambeeyeyna saasay isugu dhiibayeen ay ku soo socotay. Maanta waxay maraysaa Puntland golayaal la doortay oo codka ummadda ku fadhiya oo caasimadaha fadhiya ay maraysaa. Way ka gudubtay xilligii qofka ama madaxdu cidda ay jeceshahay ay caasimadaha ku qori jirtay ama ay talada u dhiibi jirtay. Way ka gudubtay Puntland. Taladeeda waxaa haya dad la doortay oo shacabku doortay iyo madax la doortay baa haya. Sidaa inay u arkaan oo Soomaalida kale ay sidaa u arkaan, haddaanay arkayninna ookiyaalaha madow ay iska bixiyaan oo ookiyaalo wax lagu arka ay xidhaan baanu doonaynaa. Intaa waxaan ku dari lahaa oo keliya arrinta iminka gulufka colaadeed ee dowladdu ay qaaday, argagixisadan caalamiga ee buuraha ama godadka gashay ay dowladdu ku qaaday. Waxaanu doonaynaa ama idinka rabnaa shacbi ahaan iyo ummad ahaanba inay Puntland arrintaa garab xoog le ka geysato oo arrintaa dowladda lagu garab siiyo oo nimankaa godadka galay godadka laga soo saaro. Waa ogtihiin maanta Puntland dhibaato aan intaa ahayni kama jirto. Qofka gaadhiga Gaalkacyo ka soo qaataa Boosaasuu tegaya isagoo laydhsanaya oo hawo macaan maraya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taana Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad mooddaa dad arrimaha ka masayrsan inay dee wuxuun ay wadwadaan, laakiin masayrku iyagunbuu ku hadhi doonaa, dhib ma laha oo ku sii fogaan maayo. Waxaan kaga bixi lahaa in yaroo kaftan siyaasadeed ahoo nin Suudaaniyo cabqariya oo Maxamed Idriis Jamaac la odhan jiray oo shaacir weyna ayaa waxoogaa markii uu joogay khafiifay oo maskaxda ay yara dhimantay. Ninkaa shaacirka cabqarigaa Ingiriiskaa loo geeyay caafimaad ahaan. Gabadhii neeraska ahayd ee daweynaysay ayuu soo u jalleecay, gabadh qurux badan oo indhamadow oo kaala erag. Deedna gabadhii buu ka jeedsan waayey, illa waa nin qalbigii dhaqaaqay oo maskaxdii aanay dhammayne. Ninkii gabadhaa qabay baa waxoogaa ka xumaaday. Dadkii la socdana waxay ku yidhaahdeen, war arrintan ka joogo, ka fadhiiso. Wuxuu yidhi, oo dembigeen sameeyey maxaan galay buu yidhi. Anugu qolo ka mida dowladda maxaa federaalka oo siyaasiyiina ayaanu intaanu doodnay baan arrintaa ugu garnaqsaday oon arrintaa u soo qaatay. Ninkaas uu garnaqsaday wuxuu yidhi, dembigeebaan sameeyey? Quruxda Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala, indhahana Ilaahay baa i siiyey subxaana wa tacaala. In aan indhaha quruxdaa ku eegay ma halkaasaan dembi ku galay buu yidhi. Dembigaygu ma intaasaa? Hadday sidaa tahay oo arrintu ay intaasuun tahay, isagoo u jawaabaya ninkii la yidhi wuu xanaaqay gabadha qabay, wuxuu ku yidhi, cala aljamaali taqaaru mina. Ma quruxda Ilaahay bixiye baad ka xanaaqsanta ma ka masayraysaa? Waxaan leenahay markaa dadka wanaagga Puntland iyo horumarkeeda iyo siday u socoto iyo isku duubnaanteeda dadka ka xanaaqsan, waxaanu leenahay: cala aljamaali taqaaruuna mina. Ma quruxda Ilaahay bixiyey ayaa nagu haysataa? Ilaan dembi kale maanaan gelin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waynu wada joognaa insha Allah, wixii tale iyo tusaale waana siin doontaan.
Waanu idiin warrami doonaa, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cali Xaaji Daahir kelmaddii uu soo jeediyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa kelmaddii.